Okay, hadda barnaamijka aan idinka dabageeye, nimankii huwantii gudaha iyo huwantii caadiga ahayd baynu kala naqaanay. Niman baa jira haddaba la shaqeeya. Haddii aad awal lahayd ina Cagjar iyo meel kale iyo Boosaaso iyo waxbaa looga keenayaa hub iyo rasaas, maanta waxa dhacday intaa kula Somaliland dhexdeeda inta loo mariyey toos looga geeyey. Maaha weliba halkii mare, waa markii saddexaad ee arrintaasi dhacdo. Mar saddexaadkii ayuu fashilmay gaadhi markaasi u siday nimanka huwanta hub, waa lagu tuhmayaa hub, laakiin daawooyin iyo taakulo fara badan. Gaadhigaasi oo toos uga shiraaqday Somaliland waxa uu ka baxay, sida la sheegayay, deegaanka Oodweyne. Markii uu ina guuxaa marayo xuduudka ee uu dhinaca Itoobiya u gudbay ayay booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkaasi ku qabteen. Kadib waxay soo wargeliyeen booliska Somaliland ee eriyadaasi. Markii loo soo sheegay, layidhi noo soo celiyo barnaamijkaasi, iyadoo la wado markaa processkii celinta, ayaa markaasi waxa soo farageliyey dowlad deegaanka in Cagjarba arrintii loo gudbiyey. Isagaa la soo hadlay, waxa uu yidhi hawshaasi ha u gudbinina, Somaliland ka daayay. Somaliland iyo Itoobiyana sharciyan waxa u dhexeeya heshiis ah dambiilayaasha in laisku celiyo. Arrintii uu ka baxay ninkaa in Cagjar, waxaanuu yidhi ha u gelinina gacanta Somaliland. Si kastaba ahaatee, laba nin oo midna Dhulbahanta yahay, midna Isaaq yahay, oo ka Dhulbahantana gaadhiga waday, ninka Isaaqna uu ahaa ninka ka haga wadooyinka iyo nidaamka iyo hawshaasi, ayaa lagu qabtay gaadhigaas. Okay, haddaba hawshaasi yaa dee barnaamijkaa wada? Had iyo jeer barnaamijyada noocaas ee arrimaha gudaha waxa weeyaan dhowr qolo ayaa arrintaasi iska kaashada. Mid waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdisaaq Khaliif, maadaama uu guddoomiyaha baarlamaanka in badan ahaa, wasiir ka soo ahaa, barnaamijya noocaas isku xidhxidha ciidanka dhexdeeda, balaayo boqolaal qolaa u shaqaysa. Ilaa haddana weliba waxa uu jira shirkado uu isagu share ku leeyahay, oo shirkadda laydhka Berbera ka mid tahay, shirkado fara badan, Telesom, waxyaaba fara badan buu ninkaasi sheerar ku leeyahay. Dabadeedna Somaliland gudaheega ilaa hadda uu ka shaqaystaa, lacagyo baa lagu bixiya, isagaa markaa barnaamijkan xidhxidha. Ka kalena waa ninka la yidhaha Xagla Toosiye. Sidoo kale rag baarlamaanka ku jira Somaliland ood wada garanaysaan oo maalin iyo habeen u dooda huwanta, oo ciddii soo hadal qaada la dagaalama, oo haddii la yidhaha waa lala dagaalamayaa balaayo iyo dhinac kale ula carara, ayaa iyaguna ka mid ah. Sidoo kale dadka Somaliland dhexdeeda barnaamijyadan ka wada ee maalin walba xadhig maleegaya ee raba Somaliland inay dunto waxa weeyaan labada qole isku xidhmay, Ictisaamta nimanka la yidhaaye xaggaas huwanta ah iyo Ictisaamka Somaliland, oo iyaguna sagaal xadhig maalin walba wareegaya. Niman iyaguna mucaarid iska dhiga oo mucaarid iska yeelyeela, laakiin dumista Somaliland ka shaqeeya, oo nimankaasi weliba Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo Farmaajo usoo wakiijay barnaamijkaasa, iyaguna had iyo jeer barnaamijyadaasi la shaqeeya. Niman kaloo markaa waxay adeegsadaan iska dhooni raaca oo lacag la siiyo oo barnaamijkaasi la dhameeya, ama ha lagu raro baabuurtooda ama bahashaas. Wadaniyadii iyo qadiyadii dalnimo iyo Somalilandnimadii shilimaad yar ayaa wixii Somaliland lagu soo weerarayay la siinaya. Waa cajiib. Okay, taasi waa halkaa. Shirqool kale ayaa jira oo lagu soo xidhay Jigjiga. Horey waxaad ogeydeen shirqoolkii hore in lagu soo xidhay Jigjiga, oo weliba dagaalkii lagu soo qaaday Laascaanood lagu qarxiyey, ninkiina Hadraawi lagu dilay, lacaga lagu qaybsaday. Barnaamijkaasi dhowr jeero hore waynu ka sheekaynay. Mid labaad baa haddana imika lagu soo xidhay, oo welibana ugaaska Bartire iyo barnaamijkaasi wax ka wada shaqeynaya ugaaska Samaroon, ninka la yidhaha Gala Dagaalka, ninka la yidhaahda Inacagjar, niman fara badan oo Isaaqa oo weliba reer Somaliland ayaa barnaamijkaasi ka wada shaqeynaya. Waxaa lagu qaybsanayaa lacag boqolaal kun oo doolara. Dabadeedna waxaa la rabaa in mar kale haddana furimo dagaal oo kale Somaliland lagu furo. Intaana waxaa laga cararayaa si aanay Somaliland iyadoo mid ah oo dagaalkaasi dhinacyada ee beelaha ee barnaamijkaasi, tusaalehaan beesha Habar Jeclo dhinaca kale, Habar Yoonis ee beelaha kale Isaaq waxa ay ku beerinayaan toos inta dhinaca laga galo, ciidankii qarankuna hawshiisa qabsada, dabeedna si dhib yar Laascaanood loola wareego iyo xadkii Somaliland, si aanay awoodda culus ee Somaliland ka imanaysa aanay nimankaa huwata ugu iman. Waxaa layidhi, maxaa plan B inoo ah oo aynu kaga hortagnaa? Waxaa layidhi waa in laba furimood si toosa loo kiciyo. Labadaa furimood midi waxa weeye qorshaha la rabo in mar kale Gacan Libaax niman kale la saaro oo la mashquuliyo oo la iska horkeeno barnaamijkii ahaa, maadaama oo Habar Jeclo dhexdhexaadintii ay sameynaysay la yidhaahdo Muuse Biixi iyo waxaan iyo guurtidii barnaamijkii, maadaama baarlamaankii soo saxeexu soo dhameeyey u codeeyey, guurtida ahayd inuu codeeyo, madaxweynuhuna saxeexo, wixii baa lala habsaamayo, barnaamijkii baa la khriyaa, doorasha dhici, waxyaaba lagu dhuumanayo. Laakiin aanan ka filayn inuu mucaaradka Somaliland iyo beelaha Garxajis arrintaasi ku wada socdaan. Maya, waa qayb yar oo kamid ah oo ciday doonto reerkay doonaan ha noqdaan, ma aha ama Habar Awal ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Ayuub ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama nama kala xiga. Annaga ninka Somaliland kasoo horjeeda, walaalkaa hadduu yahay, walaalkaa kula dhashay hadduu yahay, laakiin qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburinteeda uu kusoo qaato mashruuc, ha ka dhigan walaal, halkaa dhig. Okay, haddaba nimankaasi waxaa la rabaa qorsho kale oo iyadoo taa lagu duulayo in Gacan Libaax ilaa iminka 39 qof baa la xaqiijiyay inay galeen buurtii oo si hoose barnaamijka hadhow toole miidiyuhu laga war helo la yidhaahdo halkaasoo waxyaaba noocaasa furintaa markaa la raba in Somaliland lagu mashquuliyo. Dhankan kalena Awdal in la kiciyo oo iminka dee waxa weeyaan maalin walba waxbaa la karinayaa, ugaaskii iyo kii kale bartiro oo waxaas oo balaaya saa u socota. Waxaa la rabaa barnaamijka kalena in reer Awdal ay qoriga qaataan oo waxaa lagu qasbayaa wax kasta. Maanta reer Awdal haddii 1000 mashruuc la siiyo dhallinyaradoodii, waxyaabaha lagu celcelinayay dadka qurba jooga ah iyo waxyaabahaas ay wadaan. Marka waxaa la rabaa barnaamij ah in la yidhaahdo ugaaskii iyadoo xiise taagan tahay ha gala Boorama, calanka Awdal State ha qaato, isagoo calankii Awdal State sita Booramaan tagaya ha yidhaahdo. Dabadeedna dowladdii Somaliland markaa waxa weeye calan kale Awdal State iyo ciidan yeeli mayse, ha ka hor istaagto. Dabeedna ha la yidhahda ugaaska iyo ciidanka wato ha loo ogolaado sidii nimankaas. Kadibna ay hawshu halkaasi kasii amba qaadato, dagaal ka dhaco. Marka dagaalkaa la isxabadeeyo, kadibna la yidhaahdo ka kaca dhalinyaradii Awdal, qoriga qaataan, Boorama lagu dagaalamo, Xariirad lagu dagaalamo, Baki lagu dagaalamo, Dila lagu dagaalamo, Gabiley laysla tago, Saylac laysla tago, cadow kasta iyo cid kastaana ka faa'iidaysato. Laakiin nimankaasi iyagu barnaamijkaa wada ee huwantii, ujeedada ma aha wax reer Awdal ay ugu hiilinayaane, waa hal shay, waxa weeyaan Somaliland yaana idinku soo noqonayno mar dambe, gobolkii idinka qabsan iyo Laascaanood iyo xuduudeedii yaana gaadhin. Somalilandna waxaa ka go-an inay xuduudeedii soo taabato. Waa taata labaad ee lala rabo. Cidda la shaqaynaysa waa reer Somaliland, cidda la wada waa reer Somaliland.